Hambada bahalaha kaliya libaaxu halkuu seexdo, ma halka Garxaji seexdo hambadiisaynu cunnaa. Macnuhu sidanuu noqonayaa: hambada bahalaha waaweyn waxay noqonaysaa inaynu hambada Garxajis, hambada Awal, hambooyinkan cunayno iyo hambada Dhulbahante. Dhulbahanta iminka waraabuhu leeyaa laygu yidhi, waayo gabay bay ugu jirtay waraabaha hariiryaalo iyo heer Dhulbahantaa leh. Habar Jeclo waxay lahayd astaan, waxay lahayd maroodiga. Waan caddaynayaa gabaygii Yowle ee Caynaba uu ka tirinayey waxa ugu jirtay maroodiga. Waan caddaynayaa, laba gabayba maroodiga Habar Jeclo ugu jiray. Midna Abwaan Maxamuud Daalin baa lahaa, Allaha u naxariistay, midna Abwaan Yowlaa lahaa, Allaha u naxariistay. Labadaba Habar Jeclo maroodiga ugu jiray. Dawacada cid alle cid noo keentay iyo cid sidatay ma naqaan, bahashan orodka uun ku jirta ee hambada cunta. Midda kale, dawacadu waa eyga miyiga. Bal meesha lagu sawiro u fiirso, waa ey sidiisiiya. Bal eygana sawir, waa ey, waa reer ey astaan ka dhigtay. Mar kale, xayawaanka miyiga joogay habar dugaagga ah waa shayga ugu fulaysan, waa shayga hee ugu fulaysan. War balile eega, xayawaanka kaloo dhani waxa uu dilo hambadooda markay ka dhergaan bay cuntaa. Waraabaha, libaaxa, waxyaabaha shabeelka, harimacadka kuma saqajaanto intay iyagu joogaan. Markay dhergaan bay wixii looga tago dhuuxdaa. Oo markaa inagu ma dadka agagaska wax kastood calaamad ka dhigato adigu aad qaadataad noqotaa. Wax kastaad qaadato way kula falgalaan. Gabaygaa Yowle waxaa ku jirtay, yaanan gabayga inta kaleba idiin tirin, maroodigaba soo jeesigaan wuxuu yidhi: malatari cadhoodaa lafbuu malaw ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helin. Gabayga intiisii kale waa dhammaystiran yahay, laakiin waayo wuxuu ka bilaamayay muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye. Wuxuu yidhi: muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, cidun baa mahoombiyi lahayd maaxda Caynabe ee maskan iyo cagaar Habar Jecloo macaashaqaynaysa, masaakiin la dhaco weydinkii muday reeraha ee maraaq ha yeeshee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabay ee maskan iyo cagaar uga aroor maalkii reer Hagare. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, madax gaalo toomo iyo magan xawaalkiisa. Maatadu samatarow haraad waa ku madhataaye, ka macaasha waa taa carlada madhaxu diidana, kana walba sidaa uga macaasha waa taa in badan maya lahaydeene, malatari cadhoodaa labbuu malaw ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helin. Habar Jecluu sheegay maroodi bay hay. Gabay kale oo aan ii dhammaystirayn oo uu lahaa Maxamuud Daalina maroodi baa ugu jiray. Soo hela hadda, soo qora, maroodigaa ugu jiray. Waayo dawacadan hambada cunta ee eyga ah ee saddex jirku eryanayo, mid Dhulbahantaabaa ma dhaweedo garaca ii soo qoray, kommentiyada qaar baa qosla moogta. Wuxuu ihi: war laabtayaal waa waxaa la carartay ogeynistila goor baanu cararna, laakiin waa erey iga qosliyey. Dawacada laba jirkaa eryada. Heer Ruqyaay, miyaad la soo baxday? Khayr baan kuu rajeynaya, Allah kuu calfeewad. Ya ma xilligaasaa soo saartay? Waay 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 waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclay maroodigaa lahayde. War soo dhawow Shucaybo. Garxajis libaax buu qaato, Ilaahay libaax buu u qadar. Anigu waxaan leeyahay reerkaasi libaax waaye. Beri hore mar baan ku qabsoodhi, war Garxajisoo qaansiir gala, war xaal ka qaata. Habeen labaadkaa soo barsoodho, maxaan ugu haystaa? Cid ku haysataa ma jirto. Saddex arrimoodba waa idiin siiyey intaan habeen idinla murmay. 2023-kii bishii koowaad ayaan habeen idhi Garxajisiyuu ka waalantay xayawaankiisii, qaansiir buu lahaa. Haddana waan soo fekeray misla maalinimadii fiidkii dambaan soo barto, waxaan idhi saddex arrimoodba Garxajis libaaxa waa u leeyay. Kow, wuxuu iigu jiraa reerka koowaad ee Isaaq ugu xooga weyni. Adeer libaaxa waa leeya, waayo gidaarkaad istaagto way ka dagaalgeli karaan. Sanaag ilaa Sool ilaa iyo Hawd Guntii ilaa iyo Galbeed ilaa Hargeysa, wargabiilay bay ka dagaalgelayaan reerkaasi. Adeer libaaxa astaantaa waa u leeyahy. Qodobka labaad, saddex arrimood baan ku siiyey. Qodobka labaad, Libaaxi waa reerka qudhee reer Isaaq Soomaali libaax u xaraysan yahay ee Hargeysa ku saaxday. Mar walba odhaya libaaxii baa baxsaday oo reerkan baas libaaxa maxaa daba dhigay? Beri dhan baanu Hargeysa loon jiray, libaaxii baabtana fiidka carraabi jir oo yaale ina warcad oo waa qolama, waa Garxajso, waa Habar Yoonis oo reerkan libaaxan maxaa ku salliday? Sow reerku bahalku waa astaantooda aan ku haysta waaye. Soomaali waa reerka qura ee libaax u xaraysan yahay, ilaa gartaada bannaanka ka akhrisa baa layidhi. Qodobka saddexaadaan libaaxa ku siiyey Garxajis, dee cid ku haysataba waan waa iyagunbaa libaaxa shaash galana daba sida. Iminka faraska waxa qaatay reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo. Maxay ku qaateen? Daraawiishtii bay ku qaateen. Weliba Habar Jeclaaba uga badnayd, dee waa boobeen. Habar Jeclo waa tan dawacada dawartanaysa, hambada cunaysa ee laba jirku eryanaya. Ilaahay astaan uga ay astaan ka dhigtayna jeclaadeen ee ka carareen maroodigoodii. Habar Jeclay maroodiga hore looma legdo, mana cararo, mana dhaqaaqo, waa soo taagan yahay. Waa bahalkaa gidaarka leg. Maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helina milatari cadhooda alla buumalo wareedhaha ha ka cararina maroodigiinnii. Abwaan Yowle allaha u naxariistay waa calaamadu ina siiyey. Abwaan Maxamuud Daallinna waa calaamadu ina siiyey. Owel dawaco yaa inoo soo arkay eygan dee waxanin waa eyga miyiga. Bal sawir dawaco afkeeda sawir, bal eygan yaag maraya ee igu dulciyayana sawir. Waa reer dhan baanu noqonno ey tuurta ku sita oo astaan ku sheegaya. War waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclo maroodigay leedayaana dawaco dambe isun ku arkay. Midda kale, haddaad dawaco waa shayga ugu fulaysan xayawaanka miyiga jooga, walaahi oo bilaahi oo tallaahi lix jirka eryada oo markaa Habar Jeclay wax kastaad qaadato Ilaahay dawaad niyeysatay, waa inaad orodun ku jirto. Xayawaanka Ilaahay shay nool qaado, ha isdiciifayn. Qaar baa yidhi way fiican tahay. Hadday fiican tahay mahambaday cuni lahay, mahambada waraabahay cuni lahay, war mahambada bahalkay cuni lahay. Waxba ma dhaafto adeer gacdi. Habar Jeclay annagu astaantan dawacada maanu lahayn. Weliba xaafad Habar Jecla ka mida baad sidata baa laygu yidhi. Sababay u sitaan ma aqaano, dee ay ku falayaan hambadan dee dawacadu hamba sababay eyga u sitaan dee garan maayo. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Laba qodob oo kale iiga jawaaba. Iyaga Soomaali baan weydiinayaa, Soomaaliya dadkaa ka soo dhawow. Salamaan Cali Bile iyo Afgaab iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Cabdi Hurre, Cabdi Guure, Cabdi Guure Afgaab, war waa salaamantii. Garxajisow, libaaxa idinkaa leh, cid idinku haysataane ma jirto. Shaash baa leediin. Saddex arrimoodba libaaxa waa u leediin, cid idinku qabsan kartaana dee maba jirto. Kow, cid idinku haysataa ma jirto, libaaxa idinkaa sita. Laba, qaab dhismeedkii libaaxa waaba leedihiin. Saddex, reer Soomaali libaaxu xaraysan yahay idinkaa jira oo uu xaafadaha Hargeysa ugu xaraysan yahay oo u caweynayo. Saddexdaa arrimoodba libaaxa idinkaa ule. Dawacad iyo waxaan dee eygan cidna daba qaaday ma naqaan. Annaga astaantayadu waa maroodiga, waayo gabaygii Yowley noogu jirtay oo gabaygii Maxamuud Daalin bay noogu jirtay. Ee eygan cidna daba qaaday garan mayno, fulaygii carruurtu eryanayso. Maroodigaanu lahayn iminkaba Habar Jeclay garta. Dee haddaad dawacadaa hambada cuntee carruurta eryata sii sidaysaana idinkaa yaqaano, orod baan idinku ogaa, waayo iyadu way carartaa uun. Bal u fiirso, war libaaxu ma cararo, maroodigu ma cararo, shabeelku markuu doono ma cararo. Waxaan eyga ordaya idinku iga cadhaysiinina. Waayahay Garxajisa, markaa libaaxa idinkaale cid idinku haysataane ma jirto. Saddexdaa arrimoodba waan idinku siiyey. Beri baan idinku sayra daqmo idinku yidhi bahal kalaa lahaydeen, ha ka cararina. Laakiin maalin labaadii baan soo fekeray, waxaan arkay libaaxa inaa idinku leedihiin, waayo calaamadihiin iyo qaabkiin iyo qaabdhismeedkiin iyo farihiin iyo xooggiin iyo waxbaan isu eegiyo xaraysnaantu idin xaraysan yahay. Soomaali baan saaga soo mariyo kaani reer libaaxu xaraysan yahay iyagaa jira. Saydhoo maxaad ugu haysataa iyagaa leh? Mar labaad adeer, waa reer subaxaa saakaa haddii dagaal loo baahday u dhaqaaqaan Sanaag ilaa iyo Hawd guntii ilaa Galbeed guntii daqiiqad kaaga dagaalgelaya. Te adeer waa libaax. Ilaahay baa yidhi runta sheega. Ma jiro iminka Habar Jeclo hadday bari ka dagaal gasho galbeed kama dagaalgeli karto, waa midhiiqan leh. Awal hadduu galbeed isaho ka dagdagaalano firigfirigle bari kama dagaalgeli karo. Hadday Somaliland gudaheesa ka dagaalgelin Hawd kama dagaalgeli karto. Garxajis ilaa Saferiyuu ka dagaalgelaya isku daqiiqad iyo ilaa Sanaag dabadeeda. Banayowni kare waa yahay naamrey maxaad shubidii Abaygade waayahay. Labada qodob waxaan weydiinayaa ii hadhay Soomaalida kale ila joogta. War waxaan idin weydiinayaa, walaalayaalow, madaxtinimada Soomaaliya laba jeer baa Mareexaan soo mara. Reerka Mareexaan la yidhaahdaa laba jeer buu soo mara. Labada jeerba afkay sidaa u taageen dadka Soomaaliyeed, kor bay calaashaan u kaajeen. Mar waa berigii dhoweyd ee Farmaajo oo aan badnayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Niman yowqab baa soo noqday aynu arkaynay ilaa Kenya iyo badaheennii iyo balaayo iyo wixiiyo waa arkayseen sidaynu ahayd. Calaashaan diciifnimo aynu diciifnimo Soomaalidu ahayd bay ka baxday. Weliba taa koonfureed baan la hadlaya. Ciidamo iyo tababar iyo wow tababar iyo xadhiggaa laga jaray iyo dig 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 iyo ciidamo.